Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Ciyaaraha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadee ka gaartay ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaa marti uga ah xogayaha guud ee xiriirka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya, Cabdi Cabdulla Baasale, oo aynu toddobaadkan nasiib u yeelanay si aynu markaa falaqan dheer ugu sameyno waxqabadkii ugu dambeeyey maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee laga gaaray heerarka kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Marka hore ee kusoo dhawow Cabdi Cabdulla Baasale ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo toddobaadkan kaaga mahad celinayna inaad marti ku noqoto barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, waa mahadsantahay mudan Biibay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka walba Cabdi Cabdulla Baasale, bal waxaad sharaxaad hore aad naga siisaa sanadkii ugu dambeeyey waxqabadka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo sida markaa ay u xiiseynayaan ama kusoo kordhay ciyaartooyda aadka hamiga uga leh inay ka qayb qaataan ciyaaraha kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka hore, xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga hadafkiisu waxaa waaye inuu horumariyo ciyaaraha kubadda koleyga dalka Soomaaliya oo dhan. Sanadkan aan ku jirno oo mataqaanaa 2016-ka waxqabadka aan qabanay wax aad iyo aad ay u bilaarnahayn. Waxaa ka mid ahaa cayaarihii horyaalka kubadda koleyga oo aad u xiiso badnaay oo aad aragteen oo habeen la ciyaaray. Basketball wuxuu ku hormaray oo mataqaanaa sanadkan sanadka ka horreeyay aan ku bilownay in habeen la cayaaro. Dalkan 25 sano burbur ku jiray, waxaan sameynay inaan isku dayno sidii barisimaadkii loogu soo celin lahaa kubadda koleyga. Waa waxqabadkeena noogu horreeyay ayuu taas ahaa, oo inaan habeenkii ka ciyaarno mataqaan kubadda koleyga la dheelo oo nalalkii aan ku sameynay oo tasiilaadkii faraha badnaana ee mataqaanaa halkaasi uu ku dhammaa. Tartankii noogu xiisaha badnaa ayuuna ahaa tartankii aan ku qabanay. Kii ka horreeyay wuxuu ahaa Jiran Daawud ayaan ku qabanay habeen. Sanadkan waxaan ku qabanay mataqaanaa horyaalkii kubadda koleyga dalka Soomaaliya. Waxaan qabanay cayaarihii degmooyinkaan qabanay, waxaan kaloo qabanay mataqaanaa cayaarihii juniorskaan qabanay, cayaaro badan oo eventyaal badan oo aad u qiimo badan ayaan ka qabanay halkaas.
Waa tahay, waxaa tahay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdiow. Waxaa jirto aragtiyo fara badan ee kasoo baxaya marka loo eego tartamadii ugu dambeeyey oo uu qabtay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo garoonka kubadda cagta Wish Stadium aad ku qabanayseen. Aragtiyada kasoo baxaya waxaa ka mid ah in dadweyne aada u fara badan markaa tartankaasi ay usoo daawasho tagaan, ayagoo markaa aada u xiiseynaya ciyaaraha kala duwan ee lagu qabanayo, gaar ahaan marka loo eego tartanka xifaaltanka ee kubadda koleyga ee loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir. Marka aad eegto ka shacbiyad ahaan inta usoo daawasho tagayso markii liiga laga ciyaarayo kale heerka koowaad kooxaha basketballka iyo markii degmooyinka ciyaaraya, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka saameyn intee la eg ayaad markaa kala kulmaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga saamigaas aadka u culus?
Waxaa waaye xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga mar walba waxa waaye wuxuu weelinayahay inuu horumariyo kubadda koleyga dalka Soomaaliya. Saamiyada faraha badan waana qasab waaye, waa dhacaysaa inuu mataqaanaa lakala tiro badnaado. Degmooyinka xiise badan ayay leeyihiin oo macnaha dadweynaha daawanaya markii 90% markii la yidhaahdo waxa waaye dadweyne taageeraya degmadii mataqaanaa la cayaarayay ayay taageerayaan, laakiin takhasus gaar ah ma laha in kubadda koleyga ay fiirsadaan mar walba. Laakiin waxay ka xamaasad badan yihiin cayaaraha degmooyinka, ciyaaraha gobolada way ka xamaasad badan yihiin cayaaraha horyaalada. Horyaalada waxa waaye taageerayaal macquul ah oo yaqaano shuruucdii iyo wax lagu maamulayay iyo tartankii iyo wixii dham ayaa isugu imaanaya oo taageero badan leh. Naadigii keliya wuxuu qaadan karaa ilaa 30 taageero oo ka badan ama 50 ama boqolaalo taageero ay noqonayaan. Marka waxa waaye farqiga u dhexeeya waxa waaye kubadda koleyga ciyaartaas waa ciyaar shan shan loo ciyaaro oo xiise badan ay leedahay. Marka waxaa aad saameyn u leh marka Kubadda koleyga marka la fiiriyo, degmooyinka iyo gobollada aad bay annaga saameyn badan loogu leeyihiin, walow liiga uu mataqaanaa asagana uu xiisihiisa aad u fara badan yahay iyo jiro daa-uudka koobka ay aad u badan yihiin, laakiin degmooyinka iyo gobollada waa muhiimadda ugu horeysa. Basketballna wuxuu kusoo askumaya markii loo fiiriyaba dugsiyada ayuu kasoo askumaa oo asagana taageero badan leh, jaamacadihii ayuu ayagana oo kusoo askumaya oo kale oo taageero badan leh. Waxaa kusoo xigay degmooyinkii, waxaa ku xigay gobolladii, waxaa ku xigay liigiga ku xigay. Marka step stepka waxaa waaye inta hoose ayaa ka taageero badan liiga ka taageero badan. Taas waaye marka waxaan anaga mataqaanaa aan bulshada weynta basketballka mataqaanaa xiiseha ciyaaraha inaan markaasi saameyn ay nagu yeelato in kubadda koleyga ee degmooyinka iyo gobollada ay aad u xiiso badan yihiin.
Waa tahay Maxumo mudane Xogeye. Waxaa sidoo kale jirto in gobollada Soomaaliya ee dhalinyarada ku sugan aad usoo fara badanayaan, ayagoo markaa doonaya inay ka qayb qaataan tartamada basketballka oo kale, haddana aanan fursad u helin, ay doonayaan in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo kale uu ka caawiyo si ay markaa xifradooda ayagana ugu soo bandhigaan. Halkuu ku dambeeyey qorshaha ah xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga in markaa uu baranjiyo ama xafiiso uu ka furto gobollada dalka Soomaaliya si loo helo ciyaartoy wax ku ool ah oo ka qayb qaadanaya liiga Soomaaliya iyo heer qaranba marka la gaarsiin kara?
Taasi waxa waaye waa su-aal fiican waaye, waana su-aasha aan muhiimadda aan le ka rabo in mataqaan aan ka jawaab caawa. Su-aashaas waxa waaye jawaabteeda haddii aan ku siiyo, waddankan waxa waaye burbur ayuu kusoo kordhay, burbur ayuu galay oo wadan waqti badan ayuu 25 sano ayuu burbursanaa. Mar alla markii mataqaanaa xiriirku la askumay oo mataqaanaa dib loo soo nooleeyeyna, waxa waaye gobolladii qaarkood waxa waaye waa dhibaatooyin ay colaadaas kaga jirtay, walow annaga xataa aan ku jirno Muqdisho haddaan nahay, balse xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga oo ka baaraan degay in qorshe loo sameeyo gobollada, loo sameeyo xafiisyo ee loogu talagalay in lagu maamulo mataqaanaa basketballka lagu maamulo. Marka qorshaha wuxuu sanadkan dhammaadkiisa ayuu noogu jiray insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo, oo haddaba ugu horreyntii feeska ugu horreeyba hadda uu guddoomiyihii uu tegey mataqaanaa dalka Puntland uu tegey, Jubbaland uu tegey, Jubbaland oo xafiis laga furi doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaan ku xigi doonaa iyadana Jowhar iyo dhinaca mataqaan Puntland aan tagno oo qorshaha noogu jiro. Markaas branjiya markaan helno, cayaaryahanadana meel ay kusoo tiigsadaan, ay ku mataqaanaa ku cayaaraan, garoomada loo helo, kabacdi ayaa mataqaanaa uu xiriirku qaban qaabinaya cayaarihii gobollada ama degmooyinka siday noqotaba.
Waa tahay. Ma jirtaa marka gobollo qaar oo xiriir la soo sameeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo doonaya inay iska kaashadaan in gobolkaasi laga hirgeliyo oo la doonayo in ciyaartooy ama kaabin xooggan ay sameeyaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga?
Waa jiraan. Jubbaland waxaa ka horreeyey oo xiriir nala soo sameeyey, Puntland ayaa xiriir nala soo sameeyey oo wasaaraddeeda xataa xiriir nala sameeyey, agaasimaheeda guud ayaa xiriir nala soo sameeyey, oo cayaaraha markii la qaadan la cayaarayo intercity clubska oo mataqaanaa magaalooyinka caasimadaha magaalooyinka, annagu xiriir ahaan mas-uuliyadda ayaa naga saaran wadankii. Waa nala soo xiriiraan oo waxyaabaha mataqaanaa tasiilaadka u baahan yihiin ayaan u fududeynaa, sida qoraaladii iyo waxay dukumentiyadii iyo ka qaybgaladii iyo waxaas ayaan u qornaa. Marka Puntland waxay ahayd hay-addii ugu horreysay oo mataqaana mar walba nala soo xiriiri jirtay. Waxaa haddana kusii xigta oo Jubbaland ayuu ayadana nala soo xiriirtay oo haddana aan xiriir fiican leenahay. Waxaa kaloo ayadana Galmudug ayadana mar walba mataqaanaa sidii garoomada loo sameeyo iyo waxyaaba xiriirkadooda aan kala sheekeysano oo aan mar walbana soo wacaan. Marka inta kalena waan rajeyn doonaa haddii Alla idmo inay mataqaanaa aan kala la xiriirno oo aan xafiisyadii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo tasiilaadkii waxyaabahaas oo dhanba inaan ka caawin doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala.
Marka hadda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, mudane Xogaya, ma u qorshaysan yahay in gudaha dalka Soomaaliya ee caasimadiisa ah ee Muqdisho inay ku qabtaan ama ay ku martigeliyaan tartankii gobolada ee basketballka ee dalka, ama uu ku qabto maamulada kale ee dalka ka dhisan ama martin doona? Marka aragtidaasi ma qabtaan inaad qorshahaasi aad goordhow hirgelin kartaan?
Aad iyo aad waan rajeynayna haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, balse basketballka iyo footballka waa kala qiimo badan yihiin. Footballka waxaa waaye xaafadaha magaalooyinka meel walba kubadda iskaala ee lagu ciyaaraa. Basketballkana waxay u baahan tahay tababar badan ayay u baahan tahay. Gobolada qaarkood hadda markaan Kismaayo oo kale guddoomiyaha tegey, Puntland la tegi doono haddii Alla idmo, Jowhar la tegi doono, Galmudug la tegi doono. Waxaan rajeyn doonaa inaan waqti inta isugu yeelano aan wada kulanno oo xiriirka iyo goboladaas ay kulmaan si tababar loo bilaabo, macalimiin la siiyo, macalimiinta amba joogta amba kuwa halkan jooga in loo diro. Markaa training loo bilaabo ciyaaryahanada oo basekoodii oo fundamentalka ahaa loo bilaabo, kabacdina aan qaban doono haddii Alla insha Allahu tacaala. Kuma degdegi karna hadda, laakiin waxaan rajeyn doonaa mar alla markii 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood ama sanad waa qaadanaysaa tababarkaasi. Marka ayagoo Cayaaryahan fiican inay ka soo baxaan ayaan rajeynayna, laakiin hadda qorshaheenu weli waxaa waaye inaan isu keenno gobolladii oo aan ka bilaawno basketballkii, garoomadii loo raadiyo, wixii laga caawin kara laga caawino, kabacdina aan cayaaro markaas isugu abaabulno ayaan rajeynayna insha Allah.
Ma waxaa jiraan wakiilo aad uu leeyahay ama uu sameeyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo gobollada u qaabilsan?
Ilaa hadda gobollada qaarkood wakiilo lama sameynin, oo sababtoo ah waqtiga ayaaba hadda furfurmaya oo gobolladii hadday furfurmayaan. Marka markay furfurmaan hadda sida ma taqaannaa Jubbaland oo guddoomiyaha u tegey, wasiirkii isboortiga isla soo arkeen, dadkii qorshaha ayagaa aan ka sugaynaa inay guddi soo samaystaan, guddigana inoo soo gudbiyaan. Puntland sidoo kale way noo soo sameeyeen oo guddoomiyahooda iyo guddigiisii waa noo soo sameeyeen, waana noo soo direen oo gacanta ayaan ku haynaa. Marka xiriir waan la leenahay inaan la sameyn karnaa mar walba. Marka waxaan rajeyn doonaa gobollada kale ka dhiman ayagana sidaas oo kale inay u soo sameeyaan, kabacdina aan ma taqaannaa aan xiriir joogto ah oo aan sameyno haddii Alla insha Allah tacaala.
Waa tahay, arrimaha gobollada marka aynu ka baxno, mudan xogaya, inta badan waxaa jirto garoonka hadda lagu ciyaarayo tartamada kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waa garoonka kubadda koleyga Wish Stadium ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Waxaa jirto garoonka gudihiisa in uu yahay mid haddii ciyaaryahanku ku dhaco khasaaro xoogan ay gali karto, oo xitaa qofkii uu dhaawac xoogan uu ka soo gaaray, sida uusan la mid ahayn garoomada kale oo caadiga oo karbidka ama ahaado ama safitada oo hayga ah. Marka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga hadda waxaan filayaa inuu ku dhow yahay dhammaadka afartiisa sano. Qorshihii ku aadanaa xiriirka uu ballan qaaday inuu isbeddel xoogan sameyn doono, maadaama dhinacii goolasha la hagaajiyey oo dhinacii marka dhulkaasi lagu ciyaarayay, halkuu ku dambeeyey?
Taasi haddaan kaaga jawaabo, waxa waaye garoonka horta aan ku ciyaarayno waa garoon iska caadi ah oo macmal ah waaye, oo dhibaatadiisa uu leeyahay waa sida aad sheegayso, waa run, waa kabis oo waddankeena ma laha wax arena basketball la yidhaha ma laha. Caalamka arena basketball aa ka socdo, garoon dadan oo safiito leh oo kubadda lagu cayaari karo oo aad iyo aad u fiican. Waqtigeenii hore garoonka Stadium Muqdisho wuu noo lahaa, asagoo hooska mataqaanaa dhulkii dhagaxa ka ah ayuu waxuu noo lahaa caag noo lahaa oo ku dhegan oo rabar ah. Problem jiray darteed ayuu ku burburtay. Kanna waa isku daynay inaan meelo badan qaarkood aan ma taqaannaa kala xiriirno. Markii noogu dambeysay hadda wasiirka isboortiga ayaa ma taqaannaa Turkiga kala sheelgareeyey oo ma taqaannaa ka soo dhameeyey in la dhisi doono haddii Alla idmo insha Allah tacaala sanadkan horaantiisa ama sanadka dambe soo socda horaantiisa insha Allah. Saas ayaan rajaynaynaa oo garoonka in la dhiso oo arena basketball laga dhigo oo la dado oo si official loogu dheeli karo haddii Alla idmo. Saas ayaan rajaynaynaa oo kama jiifanin oo mar walbana waa rajayn doonay, mar walba rajo ayaan ku nooleen. Laakiin rajadani markii ugu dambeysay hadda xogeeya kubadda maxay ahayd Olombikada iyo guddoomiyaha wasiirka isboortiga ayaa ka soo dhameeyey dalka Turkiga inay noo dhisaan. Marka sanadkan dabayaaqadiisa waaba ku xisaabtamayna in cayaaraha xataa ay naga istaagaan oo aan meel kale u weecino in si dhisma loogu bilaabo, balse qorshuhu siduu noqday weli ma sheegi karno, laakiin rajo ayaan ka leenahay in la sameeyo garoonkaas oo dhulka ummadii dhibaatada keenaysa inaan ka baxi doono haddii Alla insha Allah tacaala.
Waa tahay, mudan xogaya, sidoo kale waxaa jira garoonkaasi saxmadiisa aad bay u sareysaa, tartamo aad u fara badan oo lagu qabtaa. Sidoo kale waxaad hirgeliseen ama xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga uu ku guuleystay xilli habeen ah in markaa iyadoo caasimadda Soomaaliya ay nasiib u yeeshaan dadka shaqooyinkooda xilliyada ay ka nasanayaan oo kale inay u soo dabash tagaan ama horyaal ahaada ama tartamo kale ku qabta. Hadda ma sii joogteyn kartaan oo ma yahay mid markaa xilliyada habeenkii oo kale la sii joogteeyey?
Saasaan jecelnahay, sababtoo ah waxa anaga xiriirku ka go-an in sida wax qofku marka uu si wax bilaabo inuu si meesha uga tegin anagu ma jecelin. Waan rajaynaynaa inaan ku sii dhammaystirno oo habeenadii aan qabano, qaarna galabtii qabano, qaarna habeenkii qabano. Garoonka waxa waaye waa iska saddex xiriir ayuu ka dhexeeyaa, kubadda koleyga iyo kubadda laliska iyo kubadda handballka oo ka dhexeeya. Mararka qaarkood waxaa nagu soo aadeyso in galab anaga aan firaaqo u weyno, laakiin habeen aan heli karno. Nalalka waxaan ugu sameynaya waxyaabaha qaarkood iyo bilicdaas hore inaan dib u soo celino ayay nagu kaliftay inaan haddana dib ugu wadno. Haddana waan rajaynaynaa inaan ka harin oo sidii ummaddii nooga baratay inaan ku wadi doono haddii Alla idmo insha Allah tacaala. Taas waa wax naga go-an, waa xiriirka haddaanahay.
Waa tahay, mudan xogaya, daawadayaasha ayaa aan jecelnahay inay sidoo kale naga qayb qaataan haddii jaanis aan u helno barnaamijka, hadduu eeba uu qadaro.
Inta barnaamij ku xiranna su'aal ayay ka soo weydiin doonaa maamulka xiriirka Soomaaliyeed iyo horumarada iyo qorshooyinka. Dhawaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu shaaciyey in dhawaan tartamadii sida jaamacadaha iyo tartamadii iskuulaadka, dugsiyada inay hirgelin doonaan, iyadoo la xusay dhammaadka sanadkan in tartamadaas qaarkood la fulin doono. Marka xiliyo cayiman oo rasmi ah iyo tartankaasi, ma tartanka jaamacadaha loo soo horumari doono, ma tartanka degmooyinka ayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga uu soo horeysiin doonaa? Bal tartanka hadda ugu soo horeeyo u qorshaysan.
Xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga tartamo badan ayuu caarifay oo ma taqaannaa waxaa uu noogu soo horey doona haddii Alla insha Allahu tacaala October tartankii aan ku ballansanayn degmooyinka inaan qabano, oo sanadkii hore ayaa la go'aamiyey in October kasta la qabto ciyaaraha degmooyinka. Jaamacadahana waxaan waad ogtahay ma taqaannaa inaan u qabano ayagana November 10keeda u qabano ayadana, oo intaasoo bilood ayadana training loo wadi doono haddii Alla idmo, kabacdina aan November qaban doono, kabacdina aan qaban doono koobkii Jirna Daauud, kabacdina horyaalkii uusan isla sanadka dhammaadkiisii aan bilaabi doono. Waa afar ma taqaannaa eventi oo aad iyo aad u waaweyn. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan Octoberta ku bilaabno ma taqaannaa degmooyinkii oo aan ku ballansanayn iyo maxay ahayto jaamacadihii oo intii kari karto ma taqaannaa awood u leh inay ka qayb gasho, inay ka qayb qaadato tartankaas. Jeneraal Daauud ayaa noogu xigo, kan ugu dambeeya oo 25-ka wixii ka dambeeya oo Decemberna aan ku bilaabi doono haddii Alla idmo horyaalkii dalka Soomaaliya oo 2016 2017 ah.
Aad waad mahadsan tahay mudane xogaye. Waa xogayaha guud ee maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Cabdi Cabdulla Baasaale oo barnaamijka caawa marti uga ah faaqidaada ciyaaraha. Qaybta qadadka telefoonka ayaan jeclahay mudane xogaye inaan markaa aan siiyo daawadaha ugu horreeya. Halo, assalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم بي واي والسلام adiga iyo Basale.
Mid la mid ah ee ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay adig iyo Basale Islaama. Magacaygu waa Cabdisalaan, waxaan ka hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waata Cabdisalaan, haddaad barnaamijka la socoto bal aragtidaada.
Niyo su'aalaan qabaa xogayahan, waxaan weydiinayaa Cali Cabdille Basale arrintii yani Macalin Daauud ILS xagee ku dambeysay?
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu xogayaha fahmay, balse waa israacin doonaa daawadaha kale. Halo, halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Biibaaye adigii martida barnaamijka, walaalka noo farsameynaya iyo daawadayaasha barnaamijka, habeen wanaagsan.
Mid la mid ah.
Magacaygu waa Suleeqa Muxyidiin Ibraahim, Kaaraan aan joogaa.
Waa tahay Sulaaq, aragtidaada.
Ka hor intaanan aragtidayda iyo su'aasha aanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo xiriirka kubadda kolayga ee Soomaaliya oo markii dibadda la aado ah xiriirka kaliya ee guulaha noo keena. Kadib waxaan jeclaan lahaa marka in xiriirku aan weydiiyo martida ka socota, waa maxay caqabadaha hortaagan in la qabto tartamada kubadda kolayga heer iskuul, heer degmo ilaa heer maamul?
Waa tahay, waxaan filayaa inaad aad baad mahadsan tahay Suleeqo. Daawadaha saddexaad ayaan siinayaa. Halo daawad.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, xogayaha waxaan weydiinaya.
Ku celi magaca.
Magacayga waa Cabdicasiis Gudweyne oo ku sugan magaalada Afgoye.
Waa tahay, ku soo dhow barnaamijka.
Xogayaha waxaan weydiinayaa garoonkii Stadium Muqdisho yaa hor ilaa walaa kacaal maxaa loo kici waayey? Midda kale, garoonka jaamacadaha iyana isna isagoo dhismo mar leeyahay ku socda ay ugu dambeysay. Waa maxay sababaha hortaagan inay horgalaan garoomada ee gobolka Banaadir?
Oo tartanka jaamacadaha macnaha?
May, garoonka jaamacada la dhisayay hadda aaway oo hadda kor aan ka daawano warbaahinta kadibna waa galowna walaa meel ku dambeeyay iyadoo leeyahay dhismaa socdaa ay ugu dambeysay.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mudan xogayaha ayaan markaan siinayaa Cabdi Cabdul Baasaale. Mar kale ku soo dhawo su'aalaha ay ku weydiinayaan sida ninkii ugu dambeeyey, ninkii ugu horreeyey oo markaa uu xusay arrimihii ILS.
ILS. Taasi waxa waaye ILS xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga ee waxyaabaha la isku qabsaday oo caqabada ku noqotay ma taqaannaa waxay ahayd shuruuc ayaa la dejiyaa markii horyaalka la qabanayo. Horyaalkii markii la qabtayna waxa waaye dukumenti ayaa la qaybiyaa oo xeerkii lagu maamul lahaa tartanka. Xeerkii lagu maamul lahaa tartanka oo ah 15 ciyaartooy in ka badan inaan lagu dheeli karin. Waxaa la isku qabsaday waa 15-kaas iyo lix iyo 17 in lagu dheelo. Caqabadii ayaa ma taqaannaa shuruucdii ayay ka hor yimaadeen.
Sharciga siduu yahana, kooxda haddii cayaari weyso forfeit ayaa laga qaadaya oo dhibcaha ayaa lagu marsiinaya. Sidaa darteed kooxda ILS weli waa jirtaa, waana ka qaybgeli doontaa cayaaraha, balse waxay noqotay naadiga ugu hooseeya ee cayaaraha, iyadoo ugu horeysay kooxaha ugu horreeya ahayd ayay noqotay inay ugu hoos marto. Sababta keentan waxay ahayd in cayaarihii maadaama ay forfeit bixisay, ay ayagoo garoonka jooga ay diideen inay cayaaraan, in dhibcihii dhan laga wada xayuubiyo oo dib ay hoos u noqdaan. Marka arrintaas meeshaas ayay taagneed oo sharcigii kubadda koleyga ayay ka hor yimideen, sharcigana waa lagu qaaday. Marka naadiguna waa jiraa, naadiga magac jira waaye, weli xiriirka waa u diiwaan gashan yahay.
Waa tahay arrinta Sulaaqa gabadhii dhexe marka idina ay ka hadlaysay caqabadaha gaar ahaan tartanka heer gobol ilaa iyo.
Taasi waxa waaye Sulaaqa aad ay u mahadsan tahay, waa su'aal fiican ina weydiisay sababta, laakiin cayaaraha gobollada caqabadaha naga hortaagan waxa waaye basketballka iyo sidaan hore ugu sheegayba waxay u baahan yihiin in hadda la soo iskumo oo mataqaana tababar iyo training badan la soo sameeyo. Marka ma diidanin mana ma taqaannaa, waana jecel lahay inaan mar walba aan qabano cayaarihii gobollada iyo degmooyinka gobollada ka tirsan, balse caqabadaha na hortaagan waxa waaye 25 sano oo iska wadankii burbur ahaa iyo cayaaryahanadii oo basketballka ay si fiican u xiiseynayn, laakiin hadda aan rajayn doono inaan mataqaana qaban doono. Waana mahadsan tahay, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaban doono sanadkan sanadku xiga haddii la insha Allah tacaala.
Waa tahay inta badan waxay bulshada isla dhex marayaan gaar ahaan markii loo eego sida loo qiimeynayo tartamada markii la qabanayo, gaar ahaan inta badan waxaa la leeyahay eedeynta xooggan ama khilaafka xooggan wuxuu uu ka soo wajihi karaa tartamadaasi sida garsoorayaasha oo aanan tababar fiican aanan u lahayn. Marka aragtida garsoorayaasha dareen inta la eg ayaa marka laga qaban karaa?
Waa dhici kartaa in dareen laga qabi karo, waa dhici kartaa, sababtoo ah qofka waxyi ma ahan, waa qaldami karaa. Basketball aniga kuwarta oo kuwar fadhiya hadda maanta garsoore ayaan ka ahaa, qaladaad waa geli jiray, laakiin markii ninkii qalad galo eedinta Soomaaliya oo dhan bu waxa waaye garsooraa naga badiyey inay yidhahdaan Soomaaliya waa qasab. Waad aragtaan caalamka waa ka arkaysaan, waa marka qaarkood garsoorayaal mistake badan sameynaya. Ninkan markuu cayaaryahanka layupka qaldo oo isagoo cidna raacayn oo cidna ka daba ordayn fast break loo soo tuuray, layupka inta qaato oo dhalin kari waayo birta ku dhufto soo celiyo, cayaartooyda ma ku qaylinaysa iyo macalinka ma ku qaylinaysa, laakiin garsoorihii hal field goal yar oo qaldo ayaa caawo dhan ilaa biri dhan loo bursanaa oo ma taqaannaa wax loo sheegaya.
Si fiican.
Marka garsoorka bini aadan waaye, ma ahan waxyi oo wax ku soo degayo ma ahan oo si toos wax u qaldo. Bini aadan Ilaahay mooyaane wax kale qofka wax qaldi karta ma jirto. Inta kale bini aadamka waa qaldamayaan. Marka qaladaadka waa iska dhacaa, eedeynta ugu badanna garsoorka waa nooga timaadaa, balse waxaan anagu maadaama aan u ahay ma taqaannaa aniga hore u soo ahaa garsoorkii, waxyaabaha la eedeynaya oo dhan badankooda inaysan jirin ayaan aaminsanahay, sababtoo ah wixii shuruucdii xeerka uu jibinaya garsoorihiina waa naqaanaa, wixii dadweynaha sheegayana inay macquul tahayna waa jirtaa, inay macquul ahaynna waa jirtaa, laakiin caqabadaha waddanka yaalla oo dhanba garsooraa naga badiya, haddii football tahay, haddii basketball tahay, haddii handball tahay, haddii wax walba tahayba.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Sidaas darteedaba ayaan markaa marti barnaamijka ugu dhignay maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Daawadaha kale, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda TV-ga qaranka iyo mas'uulka dhammaan waa idin salaama.
Salaamullah, magaca deegaanka?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud, waxaan joogaa degmada Hodan.
Cabdisaaq, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaalkay Biibaaye. Runtii waan u mahadcelinaa garsooraheena qaaliga ah, laakiin arrimo aan la dafiri karin aa jirto oo runtii lagu eedeeyo xagga garsooranimada oo dhibaatooyin fara badan laga tabto oo marar fara badan xataa la soo bandhigay. Waxaan aragnaa xataa tababarayaashana in ay macnaha albiitarayaasha eena khibrad badan aysan lahayn markii aad fiirisid sida ay u qabanayaan mararka qaar ciyaarihii gobollada xataa aan fiirsanaynay. Marka xataa waxaa arkaysaa xataa sidii isku dhexyaac xataa inuu jiro oo qaab oo kubadda loo baasan lahaa xataa inuu mararka qaar xataa uu ku aado. Marka sooma wanaagsan inay khibrado xoogaa fara badan ay soo qaataan Maxaa ka kalifay? Ma leeyihiin tababaro? Ma soo mareen? Haddayna soo marinna, ma jecel yihiin in ay tababaro dibadaha kusoo qaataan?
Waa tahay.
Su-aasheeda taas.
Aad aad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Su-aasha garsoorka oo waan filaya inuu si fiican waan u dareemay xogayaha. Daawadaha kale ayaan raacinayaa su-aasha barnaamijka. Halow.
Waa aniga, asalaamu calaykum walaal, waxaan ka soo hadlayaa Burco, gobolka Togdheer ee Somaliland.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka waa kusoo dhawaanaya xoghayaha xiriirka kubadda cagta, xoghayaha ururka haweenka, xoghayaha ururka madaxweynaha qaranka, ma wax walba Hawiya qaadanaya?
Waa tahay, waan filaya inaad barnaamijka aadan la socon, waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad siisay, laakiin barnaamijka lama socon. Arrinta Cabdirasaaq ayaan dib ugu soo laabanaya. Wuxuu leeyahay dhanka khibradda ayaa aad ugu yar markii loo eego. Waa tahay, daawado kale ayaa soo gudbay. Halo daawada.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codka kor u qaad adigoo mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay. Waxaan rabay in gobollada oo dhan in lasoo gaarsiiyo barnaamijka
Waa tahay.
ciyaaraha.
Waa tahay, magaca? Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dib aan ugu laabana su-aasha Cabdirasaaq uuna weydiiyey oo dhinaca garsoorka uu xusay in khibradda ay ku yar tahay markii loo eego markii ciyaaraha adag oo kale la qabanayo, in garsoorka marka kubadaha sida qaladan shacbiyadda daawanaya ay u fahmeen inay qalad tahay in garsooraha uu socodsiiyo kale. Waa arrinta aad ka hadlayso kale.
Horta waxaan ka hadlaynay waa basketball, ma ahayn football. Sida yarka Cabdirasaaq hadda sheegaya, wuxuu yiri cayaarihii gobolladii maamul goboleedyada uu ka hadlay. Maadaama takhasuskayga uu garsoor yahay, idin waxa waaye garsoorayaasha Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa inay yihiin garsoorayaasha ugu fiican waddanka qaaradda Africa markii la fiiriyo, sababtoo ah garsoorkeena kubadda cagta weligiis waa lagu ammaani jiray qaaradda Africa. Haddii Africa aan ka gudbi lahayn, Asia iyo Yurub aan tegi lahayn, waxaan malaynayaa inaan koog sii naqan lahayn iyo World Cupka aan qaban lahayn. Balse garsoorka mar walba waxaa la siiyaa shuruuc, amendment yaa yimaado, isbeddelaa ku dhaco, wax walbaa ku dhaco, refreshment course ay qaataan, waxay qaataan course ay qaataan oo seminar oo bixiyaan la bixiyo. Basketballka haddaan kaaga sheekeeyo, waxa waaye sanadkan keliya laba tababar ayaa noo yimid. Midna wuxuu ahaa Yugoslavian, midna wuxuu ahaa mataqaa Masaari ayaa noogu yimid oo garsoorka kubadda koleyga inay carbiyaan ugu talagaleen oo imtixaano lagu qaadayo weli. Waxaasoo dhan waxaa waaye wax motivation aan u sameyno oo dhiirigelin loo sameeyo garsoorayaashii oo mataqaana aqoontooda lagu dhiso oo horumar lagu sameeyo ayaa maalin hortaaganaha. Shalay meeshaan joogno maanta ma joogno, waa ka sare marsannaha haddaan maanta aan fiirino. Markii inta badan waa ku dhex jiraa garsoorkii.
Waa tahay. Hadda waxaa soconaya tababar la siinayo dhinaca waxaan jeclahay macallimiinta oo kale oo dhawaan markaa xiriirka Soomaaliyeed uu bilaabay oo macallin uu dalka dibaddiisa uu ka yimid oo khibradda uu dhisayo macalinimada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasoo kale horey waxaa loo soo gabagabeeyey tababar garsoorayaasha ee kubadda koleyga ee dalkeena oo markaa ayagana khibrad weyn iyo wixii ka maqanba loo kordhiyey.
Aad iyo lagu dhisaya.
Hadda markaan eegno tababarkaani macallimiinta la siinayo, bal aragti ahaan.
Tababarayaashan imaanaya wadanka waa horta xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga waa aad iyo aad u ma taqaannaa wuxuu u yahay ma taqaannaa nasiibkiisa uu fiican yahay, sababtoo ah ciyaartooydii hore u ciyaari jirtay kubadda koleyga ee barisimaadkii caan ku ahayd wadanka Soomaaliya ee qaramaka kubadda koleyga Soomaaliya uu ciyaaray ayaa macallimiin soo noqdeen oo koorsho badan dibadda ka soo qaateen. Ayaga ayaa nagu soo laabanayeen oo wadanka ka bixinayeen. Waxaa noogu horreeyey Cabdiqaadir Sheikh oo marka hore yimid oo tababar ka baxshay halkaas oo sidaad arkaysay. Waxaa kaloo ku xigay Baraji baa yimid, asana tababar ayuu bixiyey. Waxaa kaloo ku xigay Bruno la yidhaahdo oo usbuuc bishii hore nala joogay oo tababar baxshay.
Macallin Bruno.
Hadda Maxamed Sheikh oo asagana tababaraha xulka qaranka gabdhaha oo dalka Soomaaliya oo ah macallinkii waday cayaarihii gabdhaha Qatar oo macallin ah oo haddana level ii haysta oo ma taqaannaa hadda ka soo baxay ee seminaarka yimid. Seminaarkaas uu ka imaan ayuu wadankiisi meeshuu aadi lahaa Qatar uu aadi lahaa ee wadankan yimid inuu tababar ka bixiyo oo waxyaabihii uu soo bartay uu kula soo noqdo dalka Soomaaliya. Tababarkan tababarayaasha la siinayna waa tababarka ugu fiicnaa sida aan is leeyahay oo aad iyo aad muhiimadiisu ah. Laba ma la isku dhex diri karo. Macallimiinta kubadda koleyga ee hadda u joogta ee u timid waxay wax u kordhinayaan tababarayaasha iyo ciyaartoyda labadaba, oo subaxdiina waxay bixiyaan theory-ga bixiyaan oo qoraalle ayadoo ah oo Ma taqaannaa shaashadda saarantahay wax walba lagu qorayo. Galabtiina waxay carbiyaan oo ma taqaannaa tababar lagu sameeyaa cayaaryahanada dalka Soomaaliya. Macalinkan waxa waaye waa macalinka ugu fiicnaa aan is leeyahay oo yimaada. Kuwii kalena ma xumo ma dhihi karo, waa fiicnaayeen ayaan leeyahay, sababtoo ah ayagana waxay la yimideen aqoon ayay la yimideen. Aqoontoodana waa markaa fiirsi jaranjara ayay tahay. Shiiqa oo yimid oo Baarajab ka sii qaaday, Baarajab waxaa ka sii qaaday ee Bruna ka qaaday, Bruna waxaa hadda ka sii qaaday Maxamed Sheekh ka sii qaaday, oo weli haddana saf ay u soo jiraan inay yimaadaan macallimiintaas iyo cayaaryahanadii hore oo dalka Soomaaliya oo cayaari jirtay inay ku soo laabtaan wadanka si ay horumar u sameeyaan. Oo Puntland oo kale hadda cayaar waxaa yimid Madoobe nin lahay iyo John aa yimid, Al John, oo ayagana ma taqaannaa tababar ka sameeyey oo aad iyo aad ma taqaannaa wax badan u soo saareen. Macallimiinta basketballka waxa waaye waxay nasiib u yeesheen basketballka xiriirkiisa haddaan nahay, waxaa nasiib u yeelanay in cayaaryahanadeenii dib u soo laabtaan.
Waa tahay.
Marka tababarkan waxaan leeyahay in laga faa'iidaysto oo ay tababarayaasha ka faa'iidaystaan. Har iyo habeen uu u taagan yahay. Saaki trainer ayuu casharo bixinayay, isla 6 saac wuxuu tegey Madiina ayuu ka soo bixiyey, maantana garoonka stadio Wiish oo ka soo bixiyey. Marka maalin buu taagan yahay. Marka waa tababar fiican oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa tahay, mudan xag, aad waad mahadsan tahay. Qaybta qadadka telefoonada ayaan rabaa inaan soo afjaro. Waxaan siinayaa daawadaha hal iyo labo ee ciddii nasiib barnaamijka markaa uu yeelatay. Halow. Walaal, adigoo mahadsan ee ku soo dhow barnaamijka, magaca?
Magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdiraxmaan oo joogo Beledweyne, gaar ahaan xaafadda.
Ku celi magaca.
Magacu waa Mustafa Cabdi Xasan Cabdiraxmaan.
Waa tahay Mustaf, barnaamijka haddaad la socoto.
Macnaha waxaan weydiin lahaa macnaha in ay ku yartahay macallimiinta inay ku yartahay.
Waa ta macnaha waxaad kala jeedaa in macallimiinta ay ku yar yihiin kubadda koleyga. Waa tahay, waxaan filayaa in uu ka wado Mustaf macallimiinta in ay ku yar yihiin kubadda koleyga. Waa tahay, daawadaha kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Cusmaani, Beledweyne kaas waa ma garatay.
Waa tahay, isla Beledweyne. Kusoo dhow barnaamijka, Cabdisaaq.
Waa ku salaamaya adiga iyo martidaada qaali, waa ku salaamaya. Anigu kubadda cagta baan in badan aan xogtiisa haya, laakiin xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya mas'uulka kaala joogo waxaan rabaa hal su'aal iyo hal soo jeedin inaan u sheego, ma garatay.
Kuma saabsano kubadda cagta, waa xogayaha kubadda koleyga ee dalka Soomaaliya, Cabdi Cabdulla Basaale. Cabdisaaq, kubadda koleyga ayuu xogeeye ka yahay.
Koleyga kuu sheegaa xoghayaha. Haa, marka hal su'aalaan qabaa iyo hal soo jeedin, ma garatay.
Waa tahay.
Su'aasheeda waxaa waaye, Soomaaliya waa aragtay cid kasta iyadaa budget raadsato. Xiriirka kubadda cagta ee koleyga muxuu budget u samaysan waayey? Oo tusaale haweenkii oo kale 30% qoonday ku sii socdaan, iyaga ma leeyihiin horta budget dowladda ay meel u saartay oo arrimaha koleyga lagu socodsiiyo? Horta waa su'aasheeda, ma garatay.
Waa tahay.
Su'aal soo jeedinta labaadna waxaa waaye, walaal, xiriirkan kubadda koleyga waa xiriirka keliya oo Soomaaliya guul banaanka uga keenay, sida Qatar oo kaleeto guulo badan ay ka keeneen. Marka waxaan ku talin lahaa xiriirkaas in si aada loo maalgeliyo, guulo badanaa laga fili karaa. Soomaaliya intii kubadda cagta ay ku dabadaali lahayd, waxaa ila fiican kubadda koleyga inay ku daasho, kaasaa guul fiican ka keeni karnaa, ma garatay.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan filayaa in xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Cabdi Cabdulla Basaale uu fahmay. Bal marka hore Mustafa wuxuu daawadii ka horeeyey wuxuu leeyahay Cabdirasaaq
Waa yaryihiin tababarayaasha.
waa yar yihiin. Waxaan filayaa inay ku yar yihiin dhinaca oo macallimiinta iyo waxa tababaraha.
Tababarayaasha macallimiinta.
Waa tahay, Cabdirasaaqna waad maqlaysay in uu tala soo jeedintiisa ay ahayd in had iyo jeer uu yahay xiriir kubadda koleyga midda guulaha laga malaysan kara, inta badanna guulaha u soo hoya tartamada ay ka qayb qaataan. Waa tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan yihiin labadaas qofood. Tan tababarayaasha, annagu haddii ma taqaannaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga waxaa u diiwaan gashan tababar ilaa gaarayo 100 iyo wax la jiro macallimiin oo shahaadooyinkooda iyo waxooda oo dhan ay dukumentigooda yaallo oo xiriirka kubadda koleyga oo heerar kala duwan isugu jira, heerka koowaad, labaad, saddexaad ay kala leeyihiin.
Oo heerar kala duwan isugu jira.
Aad iyo aad ay noogu badan yihiin macallimiinta. Maanta haddaan dhahno waa kala qaybinayna oo dugsiyada aan u qaybino oo jaamacadihii loo qaybsho oo degmooyinka loo qaybsho, ilaa wax badan aan wiilka sii harayo. Marka Cabdirasaaq waxaan leeyahay ma taqaannaa waa badan yihiin, saad moodo ma aha. Tan kale, xiriirka kubadda koleyga waa kubadda keliya dhaqsada loo baran karo waa basketballka, waa ma diidanin.
Laakiin budget gooni ah oo dowladda meel noo saarta ma jiraan. Xiriirka kubadda koleyga xataa budget oo adduunka uu ku leeyahay xataa ma laha. Waa xiriir qaawan waay marka la fiiriyo. Oo maanta haddii national teamkaaga uu baxayo, adiga ayaa lagaa rabaa tasiilaadkii. Waad aragtay, adiga waa raacday cayaarihii Tanzania, waa raacday bibayo. Wax walba in Soomaaliya iska bixiso waay, hotelkii, accommodationadeesi, wixiisoo dhan, fiigii, wax ciyaartooyda u baahan yihiin, qalabka u baahan yihiin, kulli inta waxaa bixinaysa Somalia Football Basketball Federation. FIFA ma taqaannaa FIBA ma naga soo gasho wax daqli ah oo lacag ma ka helno. Soomaaliya ayadaa iswado, basketballka adduunkana ayaga la iswadaan cid walba. Marka dowladduna budget nama siin, wasaaradduna budget nama siiso. Markii Soomaaliya isku timaado, fiicnaato ee Allah ma taqaannaa si wanaagsan ay noogu dhamaato ayaan rajayn doonaa haddii alla cabashadeena inaan u gudbin doono haddii aan rabno dowladda, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waa cidna noo maqna, ceel noo maqnaan taaganahay basketball haddaan nahay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka, mudane xogya, waynu soo gaarnay. Waxaan aragnaa in garoonka kubadda koleyga Wish Stadium in shirkado ama kambaniyo ay xayeysiin ay ku samaystaan oo kale. Markaad eegto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kulan ma la sameeyey ganacsatada Soomaaliya si gacan xooggan ay ugu geystaan in loo tiyaatar xooggan looga sameeyo kale garoonka dhinac weliba markii loo eego kale, sida hadda kooxaha markay ciyaarayaan oo kale, oo waa aragtay in xayeysiin ay shirkadaha ama ganacsatadaba ay ku samaystaan oo kale? Bal arrimahaas oo kale weli ma hor dhigta, mala fadhiisteen ganacsatada Soomaaliya?
Ilaa hadda weli lama fadhiisanin, oo waddankan waad arkaysa siduu yahay, adinkana waa nala joogteen waddanka. Ganacsatadeena Soomaaliya hadda lay soo kacaysaaba. Mar haddii hadda soo kacdo ay mataqaan, markaasaan rajayn doonaa haddii alla idmo inaan inta u tagno aan la sheelgareyn oo wax kasta oo ma taqaannaa oo xayeysiin aan u sameyno oo aan ka codsano inay naga taakuleeyaan xagga ma taqaannaa qalabkii, xaggii garoomadii, xaggii tasiilaadkii qarankii, waxoo dhan waa rajayn doonaa haddii alla idmo. Laakiin ilaa hadda Soomaaliya weli waxaan is leenahay waa dadka waa iska liitaane, bal u kaadiya oo waqti markii la yimaado oo meel walba ay nabadgelyadeeda waxyaada dhan ay kaafto, mataqaana nidaamka noqdo, marka ganacsataduna ay qof meel loogu tegi kari lahaa jirto, markaas ayaan rajayn doonaa haddii alla inaan u tagno. Waan niyaddana noogu jirtaa oo go'aanka xiriirkana waa ka mid yahay.
Waa tahay, sida aad sheegtay, marka xul qaran uu baxayo waxaad tiri cid garab ku siisa ma lahan qaranka Soomaaliya markuu baxayo, oo xiriirka ummadda Soomaaliya ayuu dhex galaa. Marka sidaasi mis leedihiin waxaa ku horumari kara ama lagu tayeyn karaa ciyaartooyda heerarka kala duwan ama heer qaran marka loo eego way ku dhismi kartaa moralkooda?
Waxaa waaye waxa markay kala yihiin national team qaran markuu yahay iyo mataqaan teams markay yihiin waa kala duwannahay. Tiimka waxaa maamula ama hay'adaa siiso, oo naadiyadana qaar waa aragtaa in mushaare ay qaataan ayaa jirto, qaarna aysan qaadanin. Tan qaranka waxa waaye Soomaali weyn ayay udhexaysaa, oo min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ayaa mataqaan wixii oo contribution aan ka raadsanaa, waxay dibadda jiro oo dhan, wixii halkan jooga, wixii aan isleenahay waxbaa ka qaadan kartaan. Waa in annagoo qoraaladeena cad yihiin oo inaan u geysanaa. Marka waxay nagu taakuley karaan ay nagu taakuleeyaan. Qofka markuu ma taqaannaa tabartiisu intaas ay tahay, cid kasta markaas waa respectiga ku siinaysaa. Marka annagu waxaan taagnahay ilaa hadda waa respectigaa nagula siinayaa, laakiin ma ka qalbi jaboonaba oo ma isdhehayna ma taqaannaa intii dowlad rasmi ah oo awood u leh oo mataqaana tasiilaadka naga bixin karto la helo. Intaa ka horeysa waxaan dadweynahaas iyo shacbigaas ayaan u bandhignaa wax walba, oo haddana aan ku rajeynayna in Qaramada soo socdaba oo hadda Tunis iyo kulli hadda cayaar loo aadi doono in ayaga naga caawin doonaan haddii alla doono. Waa wax naga go-an waaye, laakiin markii timaado dowladdii budget noo yeesho markaasaan rajeyn doonaa, ama garoomadeeni lacag noo yeesho oo garoomo lacag lagu geli karo aan helno, markaasaan xiriirku waxyaabo beeqaamis fara badan oo samaysan karaa oo meel dhigan karaa oo ticketka iyo waxyaabaha qaarkood isaga dabari karaa, wixii kalena dowladda ay ma taqaannaa markaas nagu caawin karto. Waa wax hore u jiri jiray oo haddana jiro waa. Marka maadaama aysan wax jirin hadda, waa in la qaawan yahay waa ujeednaa. Adoo qaawan dee qofka qaawan ma u tegi kartid, waa ogtahay. Marka waxa waaye waxaan rajeyn doonaa haddii alla idmo in la fahmi doono codsiga hadda caawa aan meeshan ka jeedinayno, in ma taqaannaa qof walba uu ogaan doono haddii alla idmo, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, ugu dambeyntii, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha gabagabadiisna aynu taaganahay, Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay kaa daawanay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga waa xiriir iska cayr ah, in la taakuleeyo, garbaha laga istaago, qarankiisa, kooxihiisa intaba in garab lagu siiyo, horumarta isboortiga kubadda koleyga horumar lagu garab lagu siiyo. Intaa ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa oo cod dheer aan weli aan ku dhahayaa mataqaanaa hala caawino kubadda koleyga Soomaaliya si ay horumar u gaarto.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkan marti igu ahaa mahadiya ka gaartay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdi Cabdulla Basaale, oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waana kaga mahad celinayaa mudan xogaya waqtiga barnaamijka aad usoo hortay. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyo sidaan oo kale kasii qurxoon inaan marka ku qaabili doono xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Tan iyo barnaamij midkaa la mid ah intaynu dib dambe ku kulmi doono, waa wadajirkii Cabdi Cabdulla Basaale iyo BY idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.